Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu ku socdaa qof kastoo Barcelonesa. Dabcan Barcelones macluumaad aadan ka ogeyn Ernesto Valverde, isla markaana macalinkii markaasi idin leelin jiray idinka tagay. Horta ma ogtahay macalinkan inuu idinka aargudanayo? Hadda kahor aad xumayseen idinku ma ninaad xumayseen ee aad ogtihiin falsafadiisa kooxdan inaysan ku munaasib ahayn ayaad keensateen. Wixii dhex maray maalintaasi iyo Johan Cruyff, falsafada kooxda kubadda cagta Barcelona hadda ay ku ciyaarto ee kubadda tiki-taka ama kubaddan iyadu laga asaasay akademiyadda La Masia lagu ciyaaray, kubadda quruxda badan, iyadu marka la fiiriyo ninkan qaabka waqtigaasi liddi ugu ah markii uu joogo kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba hadda ninka marka laga ceeriyo kadib, waxyaaba badan baa soo baxay. Maqaal dheer oo laga qoray islamarkaana jiradaas ee wadanka Spain ay ka qortay ayaan ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiimayna toddobaadayaal like inaad ugu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Dabcan Ernesto Valverde kooxda kubadda cagta Barcelona waa uu ka tagay, page-kiisiina waa lasoo laabay. Dabcan su-aalo badan baa la isweydiinaya marka la fiiriyo Barcelona sidee bay noqon doontaa? Miyay dib iyadu u heli doontaa tababarayaal kale? Dabcan tababaraha hadda ee heshay hal kelmad buu yiri, kelmadaasina waxay ahayd "Waxaan idiin ballan qaadayaa," buu yidhi. Ko wuxuu yidhi, "Idinma ballan qaadayo in aad koobab heli doontaan isla markaana koobab macnaha, laakiin mid baan idiin ballan qaadi karaa," buu yidhi, "in aad idinku si qurux badan u ciyaari doontaan." Barcelona oo bandhigeedu mubdic uu yahay, bandhig qurux badan, kura jamiila, kura maaragtay qof kasta oo caalam kubadda cagta ku raaxaysanayo, mucaarad, muxaafid ahaa, dhexdhexaad, inay kubaddeedu cishqi kugu ridayso. Liverpool iyo City waad aragtay hadda, xataa haddaad mucaarad ku tahay waad ku raaxaysanaysaa. Chelsea aa kusoo xigto hadda, kubadoodu aad iyo aad u cajiibtaa baryaan. Marka nadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona macalinkeedii hore Ernesto Valverde, marka la fiiriyo afkaarta macalin Johan Cruyff, macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba aasaasaha falsafadan horumariyey Arrigo Sacchi ayaa asaasay marka la fiiriyo kubaddan ninkii caanka ahaa, laakiin ninka horumariyey ee lagu bartay kacdoonka sameeyey Johan Cruyff ayuu ahaa, inkastoo Pep Guardiola markii dambena uu soo guriyay. La Masia akademiyadda waxaa lagu yaqaanaa falsafadan tiki-taka, taariikh weyn ayayna ku leedahay Barcelona. Valverde marka laga hadlayo waaqacaasi ma rumaysna horta. Marka la fiiriyo isaga ahaan waxa uu ahaa, marka la fiiriyo laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona waqti uu soo maray, marka la fiiriyo kubadda marka laga hadlayo hadda markii uu tababaro u ahaana, shakhsiyadii kooxda iyo weliba siduu u lumiyey wax badan ayay lumisay. Dabcan taana waxay keentay shakhsiyadii kooxda kubadda cagta Barcelona inay lunto, remontadooyin isxigxiga inay ku yimaadaan kooxda kubadda cagta Barcelona, Supercopa xitaa ay weyso, Copa del Rey hore looga qaaday. Waxyaabahaas oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona way naceen. Laakiin hadda marka laga hadlayo sanadkii 1989-kii ilaa iyo 90-kii, Ernesto Valverde wuxuu ahaa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Isagu waxa uu ka tirsanaa Barcelona, laakiin waxaa loo diiday amaba waqtiga uu ka cabaadayay inuusan boos haysan. Markaasi 88-dii, 89-kii ayaa la tilmaamay xilaareedkaas isagu in uu diidanaa in maaragtay fursad yarada haysata, islamarkaana keedka inuu ka baxa ayuu doonayay. Waqtigaasi uu ka hadlay, wuxuu yidhi aniga ahaanteeda sida uu maaragtay inuu kursiga keed ku jiro iyo weliba waxaa laga weydiiyey, wuxuu yidhi mustawahayga marka la fiiriyo, yidhi hadda ani ahaan waxaan arkaa, buu yidhi, in uu fiican yahay mustawahayga, laakiin wuxuu yidhi xilciyaareedkan fursado badan ma u helin, anigu ma ciyaarin, buu yidhi. Marka la fiiriyo xilciyaareedkii hore sidaan sameynayay, mushkiladdu jamaahiirta kama taagan, buu yidhi, laakiin jamaahiirtu waxay ka taagan tahay, buu yidhi, tababaraha, oo tababaraha isagu markaasi ma doonayo in aniga aan ciyaaro, buu yidhi. Sidaas daraaddeed haddii sidaas ay tahay, buu yidhi, ay sii ahaato xilciyaareedka dambe waxaan doonayaa in meel kale aan ka ciyaaro. Macnaha haddii fursad laysiin waayo Barcelona, meel kale ayaan ka ciyaaraya waqtigaas, ayuu leeyahay. Sidoo kale Valverde Barcelona markaasi uu isagu uu ka tegay, tababaraha umaysan arkayn, maxaa yeelay falsafadiisu canugan kuma uusan dabaqi karin. Dabcan xidig maadaama uu ahaa sidan luu ahaa, qaab ciyaareedkan luu watay isagu, maaragtay qofka in la kala tuuro oo la rido oo kubadda laga difaacdo oo kadibna gool sida lagu heli kara lagu helo, sidaas ayay ahayd qaab ciyaareedkiisu xitaa markii uu ciyaaryahan ahaa. Okay, sidaas oo ay tahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigeeda hore waa uu ka tegay, wuxuu ku biiray Atletico Bilbao, 6 sano ayuu halkaasi kasii ciyaarayay. Waqtigaa kadib Johan Cruyff markii hadda maaragtay Johan Cruyff ninkaa wixii ka dambeeyay kooxda uu sii waday. Barcelona waxay ku guuleysatay Champions League ugu horeeyay, isla markaana sanadkii 2004-tii dabcan waxaad ogeedeen Rijkaard ayaa la keenay kooxda, haddana bandhigeeda cajiibka way sii waday. Ronaldinho, xidigo kale cajiiba ayaa kooxda lagu keenay, dabcan Guuli iyo xidigo kale cajiiba oo halkaa joogay waa taqaanaan. Muddo kadib haddana Pep Guardiola ayaa yimid. Dabcan kacdoonkii iyo weliba wixii uu ka sameynayay waa la ogaa, Champions League uu ka sameeyay qaaradda Yurub iyo weliba kooxaha idil.
Siduu eber uga dhigay waxyaabahaas idil afkaartii Cruyff ahayd kooxdu way sii haysatan iyo waqtigaasi. Dabcan xitaa marka laga hadlayo 4taas sano kadib, tababarayaal badan baa isaga dambeeya kooxda kubadda cagta Barcelona: Tata Martino, Tito Vilanova, ninka kale la yiraahdo Luis Enrique. Waxaasoo idil waxay ilaaliyeen afkaarta ninka Johan Cruyff iyo weliba afkaarta naadiga. Xitaa marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Barcelona, Enrique natiijooyin yay keenin, xaalkooda ha xumaado kooxdu, laakiin afkaarta kubad qurux badan bay ciyaareysay. Xataa ayaysan guuleysan, laakiin kubaddeedu way qurxaneyd. Marka laga hadlayo Ernesto Valverde, markii la keenay, kow wuxuu ka bilaabay in uu isagu ka takhaluso horta, uu ka arguto kooxda kubadda cagta Barcelona. Ka argudashaduna waxay tahay mid markaasi geeridiisii Johan Cruyff iyo Barcelona kubaddeedii sii dhimanaysa oo isku soo aaday. Horta ninka markuu qabsaday kubaddii meel buu saaray. Waxaa la arkay kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaasi qaab ciyaareedka kubadda sanadkiisa ugu horeeyaba muxuu ku bilaabay, miyaa taqaanaa? 4-4-2, qaab ciyaareed in la difaacdo, kubadda la iska dhiib. Waa laga yaabay sanadkiisa ugu horreeyay, war baarshadiisa kubadda dheeli jirta maxaa ku dhacay? Qof walba wuxuu leeyahay ninaaba meesha u fadhiyo aargudanayo, ma ka warqabaan dadkan? Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay noqotay marka naadi iyadu kubad la-aan iyadu ay markaasi ay ciyaari karinba, isla markaana gool laga dhalinayo, sababtoo ah naadigan waxay wax ku ahayd inay kubadda haysato, inay adiga ku cadaabto. City iyo Liverpool fiiri, marka aad ka ball possession badisid, macnaha waxay tahay maalin ay xun yihiin waaye. Fiiri horta sempre kooxaha iyaga kubadda haysta, marka adiga aad ka ball possession badisid ee iyaguna xidigahooda si wanaagsan aysan u taagnayn, ee dhinac kasta aad ka ordaysid, ee masaaxooyin aad ku helaysid, macnaha waxaad dareemaysaa in xaalku uu ku xun yahay. Marka kooxdii waxay kusoo muuqatay, kooxdu waxay baratay falsafad inay sanad kastaba ama mar walba garoonka ay ku jirto ay kubadda haysato. Macnaha ma la bedeli jirin falsafadan. Falsafada marka waxaa la bedelay sanadkii ugu horreeyay. Waa sax, horyaalka waa la qaaday Camp Nou de Barcelona iyo weliba Real kulankii Clasico. Dabcan kooxdu way iska dhiciyeen, xitaa kulankii Santiago Bernabeu guul muhiim ay kusoo gaareen. Waxyaabahaas idil waxay ahayn maslaxadda kooxda kubadda cagta ee iyadoo Barcelona, laakiin haddana natiijo ahaan macalinkana umaysan khidmayn, isaguna isuma khidmayn marka laga hadlayo. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaan dhihi karnaa hadda ayay cagta saartay wadadii ay kaga caafimaadi lahayd. Warbixintana marka waxaa laga qoray ninkan sida ma aragtay uusan ugu qanacsanayn markii uu laacib ahaa Johan Cruyff, isagoo Barcelona ayaa laga diray isagoo laaciba. Taariikhiyan maamulka Barcelona miyay ogaan waayeen marka ninkan isagu inuusan wax u keenin? Inkastoo Pep Sugar iyadu la tilmaamayo inuu keenay Ernesto Valverde, laakiin haddana maamulka ugu yaraan way ogolaayeen oo raalli bay ka ahaayeen dabcan. Laakiin maamulku lama dhihi karo maamul toosan oo hadda isku aadisan oo kooxda kubadda cagta Barcelona baa yaala, sababtoo maamulku wuxuu yahay mid aad iyo aad jahwareer ku jira, xaaladii doorashooyin baa soo haya, xaalkooduna waa iska taqaanaa, maamulka hadda kuma noqonayn. Laakiin warbixinta marka waxay ahayd maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba way arki waayeen argudashadii Valverde. Marka Valverde ciil uu u qabay baa la yiri, jiradu ka waramaysa ceerintii la ceeriyey, islamarkaana falsafadii kubadda quruxda badnayd ee Barcelona iyadoo markaas haysata ninkan uu la qabsan waayey laga diray kooxdu oo Johan Cruyff uu ka diray. Sidaas daraaddeed isaguna Johan Cruyff markii la duugay kubaddii Barcelona isaguna waa uu la duugay. Laakiin macallin hadda cusub oo leeyahay laga yaabay, anigu idima ballan qaaday buu yiri koob inaan ku guuleysan, laakiin waxaan idin ballan qaadayaa si qurux badan inaad markaas u ciyaari doontaan. Qof kastoo Barcelona fikirkaaga ka dhiyo, Barcelona kubaddii quruxda badan miyay usoo noqon doontaa mise Valverde camal ayaa loo duugi doonaa? Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, Si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.
Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin.